Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 7da bisha Agoosta, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha amniga Israa'iil oo ka arrinsanaya qorshaha ay doonayaan inay ku qabsadaan Qasa, Trump iyo Putin oo lagu wado in maalmaha soo socda ay kulmaan. Maxaad ka og tahay qaabka qarsoodiga ah ee ururka Xamaas uu u bixiyo mushaaraadka dadka u shaqeeya? Taliyaha booliiska Somaliland iyo weriyaasha oo ka wada hadlay xal u helidda xarigga suxufiyiinta.
Ujeeddadu waxay ahayd markaa sidii xadhigyadaas meesha looga saari lahaa, gaar ahaan kuwa bilaa waaranka, oo inta badan waxaa dhacda wariyaasha waxaa loo qabtaa iyadoo aan waaran maxkamadeed loo soo marin.
Mid ka mid ah odayaal kula kulmay magaalada Dolow ee gobolka Gedo saraakiil Etoobiyaan ah oo BBC da sidaan u sheegay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay, yidhaahdeen, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Balaxaaw.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan sheeko la yaab leh, waa nin 30 sano lala'aa oo hadda meydkiisa la helay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka galabnimo uu soo saaray Cabdirashiid Cabdishukri Haybe Kilaas. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayay dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Xuseen Xasan.
Mahadsanid Xasan. Canshuuraha Donald Trump ayaa si rasmi ah u howlgalay iyadoo uu saameynayo badeecadaha dalal badan oo loo dhoofiyo gudaha Maraykanka, taasi oo kor u qaadaysa heerka qiimaha badeecadaha muddo ku dhow qarni. Canshuuraha ayaa si ballaaran u kala duwan, iyagoo uga imaanaya 15% Kuuriyada Koonfureed kuna gaaraya 50% Baraaziil. Waxaa jira kala duwanaansho dhowr iyo xaalado oo in badan oo dowladaha iyo ganacsiga ay yihiin kuwo weli ku jahwareersan qiimaha ugu dambeeya ee la isku canshuurayo. Trump ayaa ballan qaaday xataa canshuur kale oo dheeri ah oo ay ku jirto 100% qalab yar ee elektarooniga ah ee loo dhoofiyo gudaha Maraykanka. Afhayeen u hadlay Kremlin ayaa sheegay kulan u dhexeeya Putin iyo madaxweyne Trump uu dhacayo maalmaha soo aadan. Yuri Ushakov ayaa sheegay kulanka uu ahaa soo jeedinta Amerikaanka, laakiinse uusan sheegin halka uu ka dhacayo. Goor sii horreysay Donald Trump ayaa u sheegay wariyaasha in wadahadaladii Arbacada ee u dhexeeyey ergeygiisa Steve Witkoff iyo Putin uu ahaa mid mirodhal sare lahaa, laakiin waxa uu iska diiday inuu sheego wax horumar ah oo laga sameeyey xaaladda Ukraine. Volodymyr Zelenski ayaa sheegay Ukraine marar badan ay tilmaantay kulanka u dhexeeya hogaamiyaasha uu noqdo mid lagu helo xal. Qaraabada la haystayaasha gudaha Gaza ayaa qorsheynaya iyaga oo wato doonyo ay calanka jaallaha iyo calaamado kale ku xardhan yihiin ay ku soo bandhigaan, waxaana qabanqaabayaashu ay sheegeen inay doonayaan in ay u dhowaadaan si kasta oo suurtagal ah kuwa ay jeclaayeen, iyagoo ugu baaqay dowladda Israa'il inaysan ku lumin nafta kuwa ay jeclaayeen waxa ay ugu yeereen dagaallo aan dhammaad lahayn. Dalalka Taylan iyo Kambodiya ayaa isku waafaqay dhammaystir rasmi ah ee colaadda labada dal u dhexaysa, iyada oo dagaal kooban oo dhanka xuduudka ah uu ka dhex qarxay labada dhinac bishii aynu soo dhaafnay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeysay in diyaarada ay leedahay oo siday hub iyo calool ushaqaystayaal waa caloolshood ushaqaystayaal u dhashay Colombiya ay saarnaayeen lagu soo riday gudaha dalka Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur. Arbacadii ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen diyaaraddaasi ay soo rideen ayna saarnaayeen 40 ka mid ah calool ushaqaystayaashaasi. Waxay ku eedeysay waa Suudaan dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kooxda RSF ay taageerto, in hubkaasi ay u waday iyo weliba kooxda saarnayd. Ugu dambeyntiina tirada dadka Jabaan ayaa hoos ugu dhacday. Tirada rasmiga ah ayaa muujinaysa dadka Jabaan ay hoos u dhaceen ilaa 900,000 sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo hoosu dhaca dadka dalkaasi uu aad xawli ugu socdo. Ku dhowaad ilaa 20 sano ayuu soo socday hoosu dhacu. Jabaan ayaa sannado badan lahayd hoosudhaca dhalashada, iyada oo ay sii kordhayso tirada dadka waaweyn ee dalkaasi. Dalalka kale ee bariga Aasiya iyo kuwa kale ayaa la kulmaya isbeddel heerka bini'aadanka. Hadda tirada ajaanibta ee ku nool dalka Jabaan ayaa sii kordhaysa, kuwaasi oo intooda badan Shaqaale ku meel gaara. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee idaacadda galabnimo iyo Xasan.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aan ku bilowno. Golaha ammaanka Israa'iil ayaa kulan ka yeelanaya khamiisnimadan maanta ah si ay go'aan markaas uga gaaraan in la amro qabsasho milatari oo buuxda oo lagu sameeyo marinka Qasa, taasoo ah tallaabo Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in ay keenayso cawaaqib xumo ba'an. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu arrintan u arko dariiqa keliya ee lagu baabi'in karo Xamaas loogana sii dayn karo dadka weli ay kooxdu ku haysato Gaza, kadib markii wadahadalladii xabad joojinta ay burbureen. Waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdishukri Heebe Kilaas oo barnaamijka soo saaray, warbixintaana isha soo mariyey. Cabdishukri.
Xasanow, warar ayaa sheegaya in madaxda ciidamada iyo qaar ka mida wasiirada ay kasoo horjeedaan qorshahan, iyadoo la sheegay in tallaabadaasi ay halis weyn u keeni karto maxaabiista iyo shacabka Falastiiniyiinta.
Waayahay, marka dadka maxay uga soo horjeedaan ayaa la leeyahay, ama kuwa ka soo horjeeda maxay sheegayaan oo ay daliishanayaan?
Ugu horreyn, Xasanow, sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Miroslav Jenča ayaa horay toddobaadkan golaha ammaanka uga sheegay in qabsasho buuxda oo Gaza ay noqon karto mid ka hor imanaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay tahay arrin si weyn looga walaaco. Ciidamada Israa'iil ayaa haatan gacanta ku haya ilaa saddex meelood meel marinka Gaza. Inta badan dadka reer Gaza ayaa horay dagaalka uga barakacay, waxaana la filayaa in dad badan oo kale ay barakacaan haddii ciidamada ay la wareegaan dhulka hadhay. Golaha ammaanka ee Israa'iil oo ka tirsan yihiin wasiirada ugu sarreeya xukuumadda ayaa la filayaa, Xasanow, inuu kulan ka yeesho khamiisnimadan. Warbaahinta Israa'iil ayaase sheegaysa in tobannaan kun oo askari loo baahnaan doono in loo diro Gaza si loo fuliyo qorshaha la wareegidda. Warbixinno ayaa muujinaya in qorshuhu marka hore diiradda saarayo la wareegidda buuxda ee magaalada Gaza, iyadoo dadka 1 milyan oo kor u dhaafaya lagu amri doono inay u guuraan dhanka koonfureed. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegi doona xeryaha qaxootiga ee bartamaha Gaza iyo meelaha la tuhunsan yahay in lagu hayo maxaabiista. Warar kale ayaa sheegaya in weerar labaad la qaadi doono toddobaadyo kadib, iyadoo isla wakhtigaasna la kordhin doono gargaar bini'aadantinimo. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa sheegay in si weyn loo ballaarin doono xarumaha qayminta cuntada ay wadaan hay'adda loo yaqaano Gaza Humanitarian Foundation oo taageero ka helaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Hay'addan lagu magacaabo gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza waxaa si weyn u dhaleeceeyey Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka, kuwaasoo ku eedeeyey inay tahay mid hawareer ku abuurtay bixinta cuntada, horeyna loogu tilmaamay in hay'addani ay meelaha ay cuntada ku bixisa ay tahay meelo dadka lagu laayo, ayna qasab ku noqotay dadka gaajaysan inay safarro halis u galaan sidii ay u heli lahaayeen gargaar. Boqolaal qof ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay gudaha ama agagaarka afarta goobood ee ay hay'addan Gaza Humanitarian Foundation wax ka bixiso tan iyo markii ay bilaabeen shaqooyinka bishii May. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho iyo dad goobjoogayaal ah ayaa ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay ka dambeeyeen dilalkaas. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa beeniyey inay beegsadeen dad rayid ah.
Waayahay Cabdishukri, marka maadaama Qasa dhibaato ba'an ay ka taagan tahay, dadkii gaajo ay wajahayaan, barakaceen, guryahoodii ay burbureen, beesha caalamka iyo dalalka dunidu ay ka hadleen, Israa'iil maxay u dhegeysan la'dahay ama ay u maqli la'dahay cabashooyinka iyo dabcan baaqyada ka imaanaya dunida kale?
Xasanow, dagaalkan Gaza oo sababay musiibo bini'aadantinimo oo aada u ba'an, waxaa khubaro taageero ka helaya Qaramada Midoobey ay sheegeen in gobolka uu ku dhow yahay macluul buuxda. Ilaa iyo haatirsan baaqyada caalamiga ah, markii ugu horreysay Israa'iil waxay kaga falcelisay in cuntada hawada laga soo tuurayo in loo ogolaado dadka reer Gaza, taas oo macluul badan maaragtay la sheegay inay Gaza wajahayso. Dhulkaasi sidoo kale wuxuu wajahayaa duruufo adag oo ka dhashay xayiraadaha culus ee Israa'iil saartay waxyaabaha gudaha Gaza loo ogol yahay inay galaan. Warar kale ayaa sheegaya in Netanyahu uu dhowaan go'aansaday, Xasanow, guud ahaanba in Israa'iil ay qabsato, taasoo keentay khilaaf u dhexeeya isaga iyo hoggaanka ciidamada Israa'iil. Laakiin tallaabadan waxaa ka dayrinaysa Qaramada Midoobey. Dayrintaasina muddooyin badan ayay soo socotay, sida ay uga falcelin doonaanna lama yaqaano. Kulankii ugu dambeeyey ee Netanyahu la yeeshay Talaadadii ciidamada Israa'iil, taliyaha ciidamada Israa'iil aan idhaahdee Eyal Zamir, ayaa la sheegay inuu uga digay inuu la wareegidda Gaza ay ciidamada ku keeni karto halis iyo inay khatar sii gasho nolosha maxaabiista. Waxa ugu soo bandhigay qorshe kale oo ah in halkii laga qabsan lahaa Gaza oo dhan la hareereeyay goobaha ay joogaan Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaase sheegaysa inkastoo ay jiraan walaacyo, haddana la filayo in golaha ammaanku uu ansixiyo qorshaha Netanyahu.
Qoysaska maxaabiista la haysto ayaa si xoogan uga digay tallaabadan, iyagoo ku baaqaya inay sababi karto in kuwa haya ay dilaan maxaabiista. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay in la wareegidda Khaza ay tahay go'aan ku xidhan Israa'iil. Maraykanka ayaa muddo bilo ah dhexdhexaadinayay wadahadallo toos ah, toos aan ahayn aan idhaahdee, oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, balse wadahadalladaasi waxay burbureen 2 toddobaad ka hor. Ugu dambaynna weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ku dhowaad 1200 oo qof lagu dilay, 250 qof oo kalena, 51 qof oo kalena lagu afduubtay Khaza. Israa'iil ayaa markaas qaaday weerar militari oo ballaaran, kaas oo ilaa hadda sababay dhimashada ugu yaraan 61,158 Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe Kilaas ayuu ahaa oo nala socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kasa iyo qorshaha Israa'iil ee ay ku doonayso inay Qaso kula wareegto, taasoo caalamkuna uu ka digayo oo laleeyahay dhibaato ba'an ayay keeni kartaa. Aan kusii soconno wararka Kasa la xiriire. Kadib ku dhowaad 2 sano uu socdo dagaalka Kasa, waxaa aad loo wiiqay awooddii militari ee Xamaas iyo hoggaankeedii dhanka siyaasadda, taasoo cadaadis xooggan lagu saaray kooxda. Dhanka kale, kooxda ayaa caqabado kala kulanta hadda xagga mushaar bixinta iyo helista dhaqaale marka loo eego dagaalka ka hor. Haddaba Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi soo turjuntay ayaa iga warantay balqaabka qarsoodiga ah ee Xamaas mushaarka ay u siiso dadka u shaqeeya.
Xasanow, intii uu socday dagaalka, Xamaas waxay ku guulaysatay inay isticmaasho nidaam lacag bixin oo sir ah si ay u bixiso mushaarka 30,000 oo shaqaalaha dowladda ay iyadu maamusho oo dhan, lacagtaas oo ah guud ahaan 7 milyan oo dollar oo u dhiganta 5.3 milyan oo pound. BBC du waxay la hadashay saddex ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaas oo xaqiijiyey inay heleen ku dhowaad $300 midkiiba toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin tobannaan kun oo shaqaale ah oo weli helayay ugu badnaan 20% mushaarkoodii ay qaadan jireen dagaalka ka hor. Tanina waxay imanaysaa iyadoo uu jiro sicir barar sii xoogaysanaya oo ka jira Khaza. Mushaarkan barka ahna waxaa lagu bixiyaa qaab dijitaal ah, waxayna sababtay khilaaf ururka dhexdiisa ah. Cunto yaraan ba'an oo hay-adaha gargaarka ay ku eedeynayaan xanibaadaha Israa'iil iyo kiisaska sii kordhaya ee nafaqadarada ba'an ayaa weli Khaza ka taagan, halkaas oo halkii kiilo oo daqiiq ah toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu iibsanayay $80, qiimahaas oo ah kii ugu sarreeyey abid. Iyadoo aanay jirin nidaam bangi oo Khaza ka shaqaynaya, xitaa helitaanka mushaarku waa mid adag oo mararka qaarkood halis ah. Israa'iil ayaa waxay si joogto ah u bartilmaameedsataa kuwa Xamaas siiyo mushaarka, iyadoo doonaysa in ay carqaladayso awoodda maamul ee kooxdaas.
Kowsar, marka waxaad sheegtay in ay adag tahay in mushaarka la bixiyo maadaama Kase aanay ka jirin hanaanka bangiyada iyo waxyaabaha la midka ah. Marka sidee lacagta loo siiyaa Xamaas?
Xasan, shaqaalaha dowladda min boolis ilaa saraakiisha canshuuraha waxaa inta badan u soo dhaca fariin si gaar ah loogu soo diro telefoonadooda ama xitaa telefoonada xaasaskooda, kuwaas oo lagu farayo in ay tagaan goob gaar ah wakhti gaar ah si ay ula qaxweeyaan saaxiib ama qof halkaa markaa ku sugaya. Marka uu qofka shaqaalaha dowladda ah uu tago goobtii lagu ballamay, waxaa u imanaya nin ama mararka qaar qof dumar ah, kaasoo si qarsoodi ah ugu dhiiba baqshad xiran oo ay lacag ku jirto, kuwaas oo isla markiiba ka taga goobta iyadoo aanay jirin wax macaamil ah oo kale. Shaqaale ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Xamaas oo aan magaciisa sheegayn sababo amni dartood ayaa waxa uu ka warramay khatarta uga imaan karta soo qaadashada lacagtiisa mushaarka. Waxa uu yidhi: "Mar kasta oo aan ka baxayo ama gurigayga aan ka tegayo si aan mushaarkayga u soo qaato, waxaan macsalaameeyaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan ogahay in laga yaabo in aan soo laaban." Dhowr jeer, wuxuu yidhi, duqaymaha Israa'iil waxay ku dhaceen goobaha mushaarka lagu bixiyo, waxaana ka badbaaday mid lala beegsaday suuq aad u mashquul badan oo Khaza ku yaal. Calaa oo aan ahayn magaciisa saxda ah waa macalin iskuul u shaqeeya dowladda Xamaas ay maamusho, waana qofka keliya ee ay ku tiirsan yihiin qoys ka kooban lix qof. Inta badan, waxa uu yidhi, waxaa laygu khasbaa inaan tago goobaha gargaarka lagu qaybiyo, anigoo rajaynaya inaan helo xoogaa daqiiqa ah oo aan siiyo carruurtayda. Mararka qaarkood Waxaan ku guulaystaa, buu yidhi, in aan guriga keeno wax yar oo aan soo helo, laakiin inta badan waan ku guuldaraystaa. Bishii Maarso, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay dileen madaxii dhaqaalaha ururka Xamaas, Ismaaciil Barhum, kadib markii ay weerar ku qaadeen isbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Waxay ku eedeeyeen inuu dhaqaale siiyo garabka militari ee Xamaas. Weli ma cadda, Xasan, sida ay Xamaas ugu suurto gashay bixinta mushaaraadka shaqaalahooda marka loo eego in la burburiyey inta badan kaabayaashii maamul iyo maaliyadeed ee kooxda. Mid ka mid ah shaqaalaha sare ee Xamaas oo xilal sare ka soo qabtay kooxda, aqoonna u leh howlaha maaliyadeed ee Xamaas, waxa uu BBC da u sheegay in kooxdu ay ku dhowaad 700 oo milyan oo dollar oo kaash ah iyo boqolaal milyan oo shekel oo lacagta halkaas laga isticmaalo ay ku keydisay godad dhulka hoostiisa ah ka hor weerarkii kooxdu ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii.
Ugu dambeyntii, Kowsar, marka maxaan kala soconnaa dowladaha taageera Xamaas ee dhaqaalaha siiya iyo meelaha kale ee dhaqaalaha ay ka helaan kooxdaasi?
Xasanow, Xamaas taariikh ahaan waxay ku tiirsanayd dhaqaalaha ay ka hesho canshuuraha culus ee dadka reer Gaza lagu soo rogay, iyadoo sidoo kale malaayiin dollar oo taageero ahna ka heli jirtay dowladda Qatar. Guutada Al-Qasaam oo ah garabka militari ee Xamaas oo ku shaqeeya nidaam maaliyadeed oo gaar ah waxaa inta badan maalgeliya dowladda Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka la mamnuucay ee Ikhwaanulmuslimiin ee fadhigoodu yahay dalka Masar, kana mid ah ururada islaamiga ah ee ugu saameynta badan caalamka, ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 10% miisaaniyadooda sidoo kale loo jiheeyo ama lagu taabageliyo kooxda Xamaas. Xamaas si ay dhaqaale u helaan inta uu dagaalka socdo, waxaa sidoo kale ay sii wadeen canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada, waxayna iibinayeen sigaar aad u badan oo ay ku iibinayeen 10 jibaar ee qiimihii hore. Dagaalka ka hor, sanduuqa ku jira 20 sigaar ah ayaa, Xasanow, qiimihiisu waxa uu ahaa $5, kaasoo hadda sare ugu kacay ilaa in ka badan $170.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayay ahayd oo iiga warramaysay hanaanka kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay u bixiso mushaaraadka iyo dabcan meelaha dhaqaaluhu uu ka soo galo. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa, waxaana ka mid ah wariyaasha Somaliland oo markaasi ama waa ururka suxufiyiinta Somaliland oo booliska kala hadlay xarig maalmahan loo geysanayey qaar ka mid ah wariyaasha deegaanadaasi ka howlgala, iyo dabcan Putin iyo Trump oo markaasi in ay kulmaan la filayo. Hase ahaatee, markan mid ka mid ah odayaasha gobolka Gedo oo dhowaan la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu uu yahay degmada Doolow ee gobolkaasi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo Itoobiyaanku. Buule Aadan Qaloocow oo ka mid ah odayaashaasi ayaa Faarax Lamaane waxa uu u sheegay in sarkaalka Itoobiyaanka ay la kulmeen uu ka dalbaday in Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda federaalka uu muddo kooban uga baxo degmada Beled Xaawo oo toddobaadkii hore ay ciidamo uu markaasi hogaaminayey ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland.
Walaalow, horta bismillaah, Ilaahay baa mahadsan. Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, wuxuuna dhacay shala abaarihii 4 saac meelahaas oo subaxnimo.
Marka Doolow Itoobiya miyaa dhinaceeda?
Maya, Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu.
Yaa la kulanteen?
Waxaan la kulanay saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla saraa uu wato yaan la kulanay.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa gaashaanlaha sare?
Walaalow, magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sarkaal sare ah, gaashaanla saraa ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinaya inuu xukumo.
Marka adinka ogaantiin, ma waxay ahaayeen ciidan ka tirsan ciidanka loo yaqaano AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, mise ciidan Itoobiya toos uga amar qaato oo dhinacaas ka yimid?
Ciidan Itoobiya toos oo amar qaata weeye, USO ma ahan. Muxuu ahay, waa ciidamada Etoobiya Army militarigeeda weye.
Waxaad ii sheegtaa, Buulle, waxyaabihii aad ka wada hadasheen.
Wixii ay idiin sheegeen iyo waxaad u sheegteen.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay, odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Belexaaw.
Marka waxay idinkugu yeereen fariin inay idiin dhiibaan miya?
Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin, kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey. Waxaan idhi ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay.
Waa gar.
Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay hameen dhaweyto ciidam.